Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haweeney ayaayna soo weydiisay xinnaha ay dumarku saartaan, ay isku qurxiyaan, ay gamcaha saartaan, ee lugaha ay marsadaan. Xinnahaas ayaa waxa ay tidhi, ma xanuunno ayaa laga qaadaa? Sidoo kale xanuunkan kansarka miyuu sababi karaa xinnahaasi? Aad bay u mahadsantahay. Xinnaha ay haweenku saartaan ee xilliyada iidda iyo xilliyada raggooda ay isku qurxinayaan iyo xilliyada xafladaha ay isku qurxinayaanba gamcaha ay marsadaan waa laba nooc. Mid waa xinnaha dabeeciga oo si caadiya loo qasay, kadibna qaab farshaxanaysan oo quruxaysan haweeneyda gacanta loogu mariyey. Mid kalena waxaa ka qayb qaata in chemicals lagu daro ama waxyaabo khamiirinaya in lagu daro, sida in thinner lagu daro ama in petrol lagu daro ama in gaas lagu daro. Kuwaasi maqaarka dhaawac bay u geysan karaan, skin problem badan baa ka dhici kara, skin allergy baa ka dhici kara, skin disorder baa ka dhici kara. Maqaarka ama dubka sare haweeneyda ayaa barari kara, waxaa ku iman kara dhibaato caafimaad oo dhinaca maqaarka ama dubka sarea. Waxa kale oo suuragala in diirku uu ka dhaco, xanuuno aada u khatar badan ayaa ku iman kara, biyo ayaa geli kara, dhibaatooyin badan. Markaas haweeneyda waxaynu u sheegaynaa ka caadiga ee bilaa dhibtaahi waa ka powderka ama qaab dabeeciya haweeneydu ay u marsato, kaas ayuunbaan wax dhibaato aan lahayn, laakiin kuwa kale dhibaatooyin caafimaad bay dhexli karaan. Sidoo kale haweeneygu xilliga ay marsanayso waxa aada u qurux badan inay og tahay waxaan allergy ma ku leedahay, mayay ku hadhowto markay marsato inuu dhibaata jidhkeeda uga imanaya iyo in kale ma la socotaa oo ma ogtay. Inta badanka dabeeciga ee caadiga ahi uma badna inuu maqaarku bararo ama inay dhibaatooyinkaasi ay ku yimaadaan aynu tilmaamnay iyo inay allergy ka qaata intaba. Haddaba in kansarka ku dhaca maqaarka uu sababo ilaa hadda lama oga, meel lagu sheegayna ma jirto. Dhakhaatiir dunida oo isku waafaqday oo ka soo saartay qoraal oo ka digaysaana ma jirto. Laakiin waxaa muhiima inaad ka fogaato xinnaha aan dabeeciga ahayn, xinnaha aan asliga ahayn, xinnaha markaas dhibtiisu ay badnaan karto, xinnaha kuu keeni kara inuu bararkaasi yimaado iyo in maqaarkaagu dhaawacmo intaba, xinnahaas lagu daray waxyaabaha chemicalska ee jidhka waxyeelaya ee maqaarka waxyeelaya. Intaas ayaynu ugu soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale ee aynu jecel nahay inay muuqaaladeena ku soo xidhmaan. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.